Baashaan waxa weeye head chest. Cadeymaha kan guraynaa cadeym.
Soo gala hoy.
Daaqee soo hay.
War maxaa la baqaysaa waddanka maxaa ma joogaan soo gala. Anaga saa kale.
Daaqee gaagaalmay.
Waraaq baa igu jirtaa. Maya waa kuu fiirinaya. Ha, saliidaha iyo alaabaha.
Maxay ahaayeen shayaashii lala yaabay ee laga helay godadkii laga saaray kooxda Daacish? Ciidanka Puntland ayaa soo bandhigay waxyaabo la yaab leh oo laga helay godadkii dhowaan laga saaray kooxda Daacish. Ciidanka Puntland oo bannaanka keenay siro culus oo kooxda Daacish kadib markii ay ka saareen qaybo ka mid ah buuraleyda Galgala ama Calmiskaad.
Karjax gabigeeda waxaa maraysaa. Waxay ku jiraan iyagaa ka soo dhaaseen. Meelaha noo baaqeen. Taliya waa laga qabtay meeshaan. Waxa waa kuwa adag. Waxaan mooye. Waxaan tan loo qabtay. Waxa shaqeeya.
Baashaan waxa weeye head chest. Cadeymaha kan guraynaa, cadeymaha laga rabaa waxa kan.
Ha.
Waxa kan cadeymaha looga rabaa waxa laga sameeyay waa in la ogaadaa. Waxaa ifisaa halka Xagga ifi, xagga ifi meeshan, xagga ifi, xagga ifi, xaggaan wax la saarsaaraay.
Agaa tali. Maye. Meesha waa meel ber laga qaxinay. Ma yaalaan. Halkan meelaha waxay waxaas iyaga ka raadinayaan.
Deeq maxaa mu xaray? Deeq maxaa mu xaray?
Soo ka taliya.
Ukaadi, ukaadi.
Naagihii waxay isticmaali jireen wey. Xulbad iyo xirdiid iyo bele. Uf.
Halo, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Deeq, waa ku maqlaa.
Halkaa ku jira meesha.
Waxaa ku jira geedkan ay ciidankan saaran yihiin oo geedka weyn oo qoyan leh.
Haa, godka u hooseeya u shisheeyaan ku jira ciidanka, godka oo dhan waa kala gelgeliyey. Godka u shisheeyaan ku jira, godka u shisheeya soo gal.
Walaa ala ila fulanima naga daayo soo gala meesha.
Anaga ila joogno, waryahoy. Waryahay, soo haga, soo haga.
Soo gala hoy.
Deeqee soo haga.
War maxaa la baqaysaa waddanka maxaa ma joogaan soo gala. Anaga saa kale.
Deeqee gaagaalmay.
Waraaq baa igu jirtaa. Maya waa kuu fiirinaya. Ha, saliidaha iyo alaabaha noo qabataa saliida lafta. Tani naago iyo balaka u
Halkan waxa uga buuxaa wixii naagu ismarin jiray.
Waa nagu dhan jirno.
Caruuraha ku jira meesha.
Waryaa amniga suga hoy.
Hoy, hoy, hoy.
Wax bada lama ridi karo.
Kiliin waaye, kiliin, kiliin waaye ciidanka.
Hoy. Waraa kiliin waryaa.
Meesha caruuray ku haya.
Waa kuwa godadkoodii khawaariijta haysatay ee Daacish. Maanta waa ku jirnaa, waa kaamirada waa socotaa. Ciyaalo iyo caruuraa wareegaya. Faalna waa kana isagoo meesha soo galay.
Inaad gudaha soo fiirin, gudaha soo fiirin.
Qalbi orod. War waxba ma joogaan.
Ila horta telefoonkiisa.
Uu telefoonka tiriyaa weeye. Ana kala dubay soco. Wayda anaga. Xama yaala saaxiibo.
Yes, yes. Waa haystaa, waa haystaa.
Gool iyo goolnimo.
Suryaankii. Gool iyo goolnimo.
Ila keen.
Yes. Nacala aabaha ku yaal.
Naago iyo balaka uraaya.
Telefoonka wey kii taliya.
Waraa dabaqan ka war.
Waryaa idinka, waryaa, hoy.
Aa tali.
Waxaa kuma jiraan halkaa kaar iyo kuwa kan kaararka ku jira, labada kaar ba muhiim weeye, xogta laga baaraya.
Ha, kaan halkan ku jira fiir. Ya. War waxa anaga soo kala gareynaya. Maxaa ku jira fiir fur. Kaa daa.
Waraa bateriga keen, bateriyada keen, bateriyada aawadeen keen.
Waxaan ma shaqaynaya booyo. Ah, kumaada ha ha. Waa kula daba socdaa. Ah, meesha naga saaran alla aabaheed. Sima bixisat maana ma arbaa geysanayna.
Soo bax, soo bax, hoy.
Adiga bixi waayo meesha.
Wala xagahana qalimada noo inaga. Allah xabada hadda.
Xabada ay soo soo qabata.
Allah ku dhahay telefoonka qabo, ii qabo.
Ana baan ku dhaxaysay wax la xaga tag.
Soo xaabi, soo xaabi, soo xaabi. Soo xaabi. Ma hadday way dhila xag soo qaado. Soo xabso, geeskaa ka xabso. Halkaas laga jira saas.
Maxaa kaa ka raacaya?
Allah hooyada ku. Rag baa ku jira, waraa hoy. Saas labadana wey la soco. Hoy. Hoy, is is qaybis qaybis.
Yayna qabsanaya.
Ya.
Yayna qabsanaya.
Lakeen. Lakeen dhila ku. Rasaas baa guranaya kaliya. Rasaas baa guranaya. Waa faaruq. Rasaas baa guraa. Maxaa kaa loo galaa? Qaanada waaweyn baa ka horeeya. Tali soco. Warna Allah.
Sug sug. Kee kanu?
Waraaba tali. Ya. Maxaa ku jira? War waa telefoonno jaban. Waraa hoy. Ya.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Markay saacaddu ahay saakay 8dii subaxnimo ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dagaalka kula jira nimanka Daacishka ah waxay weerar ku qaadeen saldhigyadii ay nimankaasi ku dhuumaalaysanayeen ee Calbari. Halkaa waxa weeye waxaa la qabtay laba talis oo taliska ugu weyne ugu muhiimsanaa oo ku yaala Dhamancaddo. Halkaa waxaa kaga dhintay 21 nin, afar nin ay caddaan tahay, inta kalena madow tahay. Waxaa kaleeto oo halkaas muxuu ahay iyadana dagaal ka dhacay meesha la yidhaha Islabuurta Aweeti. Halkaasna waxaa ku dhintay afar nin iyo naag. Naagtu baa loogu tegey naf, waxa weeye naagtaas Etoobiya bay noqotay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland, nimana kanu ma aha niman raba nolol. Argagixisada ah ee Daacishku ma aha niman raba nolol, waayo meelay u noqdaaneen ma joogaaneen. Waxay marka door bidayaan ama inay iyagu isqarxiyaaneen ama iyagoo dagaalamaya inay dhintaaneen. Sidaa calaa ajligeed in wax nool oo caafimaad qabay ama isdhiibaan ama haddii Ilaahay kuu roon yahay la qabto way adag tahay. Sidaa calaa ajligeed meelo badan baa nimankaas waxa weeye horey looga soo qabtay oo talisyada ahaa. Kiisa ugu weynaa ugu muhiimsanaa waxa weeye waa halkaas weeye, labadaa meelood weeye. Waxay isku dayayeen inay diyaaradaha droniska ah ee ciidanka ku argagaxgeliyaan. Waxyaabo qarxay oo aan ciidanka waxba yeelin bay soo tuureen, waa la soo riday. Waa argagixisay waddan lahaayeen ay wax yani ciidanka difaysta u keeni kara ama dhib u keeni kara ma ayan ahayn. Waxaa kaleeto aan halkan uga faa'iidaysanaya dadweynaha reer Puntland, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeene, anigoo ah afhayeenkii dagaalanka argagixisada ee ciidamada Hillaac ah, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan ciidankiina, dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay garab istaag muxuu ahaaye afeedba, taageer xoogle inaa u muujisaan. Waxaa kaleeto halkaan habadii uga diraya ciidanka la dagaalanka argagixisada oo aad iyo aad maanta muxuu ahaay nimankaas ula dagaalamay. Waa intaasoo uga soo dhawaataan amarkii layna siiyey ee ahaa inaan ninka ugu dambeeya lasoo qabto oo madaxweyneheena Siciid Cabdulaahi Deni ina siiyey, islamarkaasna ah taliyaha ciidamada. Amaamintaasaynu fulinaynaa, waana ku mahadsantihiin muxuu ahay jalaalka aad samayseen iyo horumarka aad ka.